Waxaan rabaa xukunka sanadkan inaad ku fadhiisataan. Is-abaabula idinka, wax noqda. Fiiriya wariyaa, waxay Habargidir u dagaalamaysay. Waxaan Maraykan iyo Talyaani iyo Etoobiyaan iyo Khawaarij iyo Shabaab iyo Maxaakiim iyo Cabdulaahi Yuusuf ula dagaalnay iyo Siyaad Barre u ridnay. Ma inaan noqonnaa annaga wariyaha taliyaha jiingadaha guryaha fujiya ee islaamaa ka oohiya iyo taliyaha wax jaajuusa baan noqonayna annaga? Waxaasaa waxaan rabna annaga. Waxaan u raadinayna xukunka iyo wixii aan intaa u halgamaynay, ma taliyaha jaajuuska iyo taliyaha jiingadaha islaamaha ka fujiyaan noqonayna? Waxaas yaa raba? Idinkoona qofna caynina, oona Majeerteen caynina, oo Mareexaan wax ka sheeginina, oon Isaaq afka la gelinina, oon Abgaal aanan dulminina, oona Mursade aad u tabaraacinina. Waxaa idinka rabaa gabdho iyo wiilal isku xiran oo Habar Gidir ah oo jufo kasta ka kooban, oo waxaa rabaa kursiga madaxweynimada raadsanaysa oo halle. Waa inaad dowladaysaan, waa inaad dowladaysaan sanadkan. Lacagan iyo weydiiya wixii lacagan in la weydiiyo, laakiin dowladeeya, ha la dowladeeyo sanadkan, ha la dowladeeyo. Waa gunnimo inaad dadka hoos fadhidaan, waa gunnimo. Nin Habar Gidira oo nin kaloo ficis shaqaalo oo waa gunnimo inaad kursiga heshinaa weyso. Waa labada waa go'aan raganimo leh, laakiin gunnimo ka fogaada, ka fogaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageera, Rooble taageera, Cabdiraxmaan Odow waa taageera. Ragga murashaxiinta han kale ee Habargidir, nin kastuu yahayba, ninkaa rabto dooqaaga taageera. Laakiin ballanteena waxaa weeye kursiga madaxweynaha rabnaa. Qofna caayi mayno, qofna ma haysano. Madaxweyne Xasan ballan baan la galnay. Ballanteenna waxay ahayd inaan dhisno oo aan garab istaagno oo madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, marka uu xukunkiisa dhammaadana inuu nin Habargidiro musharax nala qaato, uu nala dhiso. Madaxweynihii iminka wuxuu raadsanayaa madaxweynimuu rabaa, waa raganimadiisa damacaa galay. Ballantii inuu nooga baxo waa muuqataa, wax dhibana ma leh, waa iska siyaasad. Hadda waxaan rabnaa annagu inaad annagoona qofna caayin inaan kursiga madaxweynaha raadsanno. Haddaa aragtaan qofa catuuga wo ku dhaha, qofa catuuga xil xunaa la isiiyey, dhabaq dhabaq, jaakad xun xiran, bax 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 bax, yur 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 dhaha, ilfaha u qaada. Waa Daar Cala soo dhaha. Markii ballanteena waa taas. Waa maalin kasta, waa maalin kasta. Waryaa fiiriya, fiiriya, doqoya doqontu dhash, fiiriya waktiga aan gelinay walaalahayn oo annaga aan ku taageernay oo aan iska ilaalin nimanka Daarood, maxaa nooga soo laabtay oon cay ahayn? Walaa qofka hees lagu qaado kuu quuri waayo, muxuu kale oo kuu ogolyahay? Hees lagu qaaday oo gabar adiga kuu qaada, fiiri erayada qof Habargidiraa sameeyey, laxanka qof Habargidiraa sameeyey, muusikada qof Habargidiraa tumay, codka Habargidiraa qaadaysa, gabar Habargidiraa qaadayso. Fiiriya intaasiba, kow laba saddex, kow laba saddex, noloma quuri waayo. Heesta Abgaalismaan ee qaadda ayaan wadani Abwaan Gorgor nin leedo Habargidir Salabaan sameeyey, nin Habargidiraas Abgaal u sameeyey heesta ay ayaan qaadayso. Tii annaga aan samaysanno lama ogola, dad baaba nagu caayaba. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, bal fiiriya meeshaad maraysaan. Doqoyo doqontu dhasho, maxay raggaan ku curyaameen, gabdhahaad ku curyaameen? Maxaad u soo halgantay? Maxay dadkaaga dhinteen? Haddaa rabto inaad noqoto shaqaale, qof shaqaalaad noqone, shaqaale noqon maysidii. Dad jiro oo iimaan leh oo micno leh noqda. Wax kasta xukunka waa la raadsadaa. Markaa xukunka hesho ayaad midhaha guranaysaa. Waqti geli, isu xilqaan, wixii lacagan aniga la weydiiyo. Wabillahi tawfiiq. Dhalinyaroy, qofkii howl wada dhalinyaronimo leh oo reerka iyo howlahooda iyo madaxweynimada lagu raadinayo, wixii maalgelina anaa qaba, wixii qarasha anaa qaba. Nafis geliya meelaha hataa taagnaanine. Soo dhow fahmo.
Daahir Cabdulla Calasow.
Waa kaa qaad boqolta af. Soo dhow, seeta?
Fiican, alxamdulilah. Niyo hooya noo xanuunsanayo, bal noogu soo duceey.
Hooyaa xanuunsan miya?
Haa.
Ayo, hooya ku tufaynaa.
Insha Allah.
Aye, gabdha soo dhowaada.
Waa dhownahay, Daahir Cabdulla Calasow Aadaale.
Haye, maxaa haysin? Warka isiiya.
Daahiro, warku waa nabad, wax dhiba manaa maqal.
Haye.
Alxamdulilah ina adeer.
Haye, Naciima, hadal. Qoftaan salaan u socoto Umaryaaq waa u jeedaay. Adiga hadal.
Asalaamu calaykum adeer, see tahay?
Waa fiicana.
Haa, hadda barnaamijka ka hadlaysay horta waa barnaamij fiican koodhe.
Salaamaya boqorka.
Waaya.
Waxaa ani rabay horta inaad ka hadashid Habargidirta oo madaxweynaha doonayna inay noqdaan. Horta taas waa la yaabanay koodhe.
Kow.
Marka ani waxaa doonayaa meesha oo kursiga qof Sacad Siciida inuu qabsado.
Haye.
Haa.
Haye, waayo, waa madsanta. Waayahay. Hadal
Gabadhaas codka waa ka googo-aahe.
Sosoy, waa ku salaam.
Waa ku maqlaya, waana ku dhegaysanaya, waxna waa la socdaa i warayso.
Waa ku salaamaya boqorka. Maanta nuurkaagaa ifaaya, maasha Allah.
Maanta boqorxoona.
Ma timahana waa soo jarato, lagaa dareemayaa.
Timaha maanta soo jirta.
Saan dheh, haddana saan dheh, maasha Allah.
Laba faran jirta, laba far.
Laba far.
Mana soo dhawow.
Maasha Allah.
Adeero, waxaa rabaa inaa i duceysid kowdhe.
Waa ku ducayna.
Ducadaada saa sheegtay way bixi ahaa dhihi jirta, maogtahay caawa qolkaaga ay ugu horeyso.
Haye, hadhow imow. Haye.
Laakiin adoo 40 jira inaa 20 jir camal u jiratid, Daahirow, oo anagana habra aa nagu tilmaamto, maxaa xalaa marka?
Aniga hadda gabdhaha la sheekaystaa, sidii waa isbedelay.
Marka anaka habraana, adna wiil yaraa tahay, soo maa?
Haa, ani xilliga maamooyinka aniga
WhatsAppkana aad, hal mar WhatsAppka aad. Haa, Soomaaliya waa kaasaa wax fahmi marka.
Naasaysaye, may maqashaan? Daahira, waa ku salaamay.
Waa siriya caade, welcome qalbiye.
Haay, waa ku salaamay. Saysay, waa adiga dumar laantay ka nici jiray. Daahira, waxaan kuugu imi maanta Istaahil maxaa uu ciweyday gabadha Istaahil?
Istaahil?
Istaahil, Istaahishii reer Jijiga, fanaanada ahayd.
Prince Istaahil, haa.
Princess Istaahil, haa.
Maxaa ugu wici weyday?
Ma wacaa.
Maxaa ku dhacay?
Qolal yaryaroo niicaa laga wareysanayo, waxna looma qaban. Gabadhaa inaa u yeertid weeye, heesna way qaaday. Fanaaniintu saysay wax isma taraan miya fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waxba isma taraan, waxba isma taraane, Waxba isma taraane.
Gabadha say u ekaatay maanta, say u ekaatay maanta gabadha.
Waxaa maqli jiray bahal
Maxaa ku dhacayna?
Ma maqashay heesta la xilxilaha moodinina?
dee gabadhii walaala waa tacbaan Gabadhii Daahiro, gabadhii hees bay soo qaaday Dumarland ayadiyo tacbaana. Hadda ka horna waatayna tiri anaa nirageed hantiyey, waa xasuusataa, Daahirow?
Aad iyo aad.
Waxay hantisan male, nagaa dhama saasa.
Waxay tiri anaa nirageed hantiyey, waa xasuusataa nirageed? Haddana waxaa ka dambeysay hees la dhaho Dumarland, ma fahantay?
Fiiri.
Godkii adiga aad ii qodaysa adaa maanta dhex fadhiyo miinis hadda soo jeclaaday miyaa ninkii?
Aaxeeye heestaa ka sheekeeye saysay, heestaa beerkay xanuujisay.
Maya, ma hadda soo jeclaaday?
Daahirow, gabadhaa waa inaa wacdaa, waa inaa caawa qolkaaga gabadhaa uga wacdaa, Daahirow.
Ma waa noo imaata hadda ka hor moogido Princess Istaahil.
Gabadha haddii Allah baay u wacasayseeye gabar naxariis badan.
Anaaba haayaba nambarkeeda makuu soo diraa mise waa haysta, Daahir?
Istaahil waca, Daahirow. Istaahil maanta hiila u baahan tahay. Shiikhaal, beesha Shiikhaal waa inaa ugu wacdaa gabadhaa, waa in gabadhaa lacagta la gacan qabtaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxay noqdeen bahal higle baa maqli jiray, afqarmuuni mooye wax kale isma taqto fanaaniintii Soomaaliyeed. Saysooyey Qolkii oo sil bay geeyeen maanta ha laga caawiyay dheh ka sheekay bahdilaada fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ninkii haya.
Allah alla, fanaaniinta Soomaaliyeed waa wax dhintay.
Inaa lillaah. Oo ayaga fadhiyaana maxay qolkooda ugu soo furi waayeen fanaaniinta?
Fanaaniin Umay soo furina, Nasteexo Indho iyo baa layidhi intay carareen bay waxay saareen baa layidhi qolkii Oosil, markaasaa lagu ciyaaray Daahiro, lagu dheeldheelay.
Naseexinda leefay soo gashaa, Hodan Cabdiraxmaan leefay soo gashaa. Way furtaan.
Daahiro, gabadha waxaanu kaa codsanaynaa inaa gabadhaa noo caawisid haddaanu nahay dumar.
Kaba yare in loogu wacay ahayd, kaba yare, kaba yare.
Kaba yara naag naxariis badan weeye, soo ma?
Haa, wallaahi kaba yar haddana waa qaylinaysaa.
Iska nukurnaatay. Kaba yare.
Haa, ka reeb.
Beforekeeda iyo afterkeeda isma leh.
Bal ku degti dhib badanaa shariicad.
Suubaraaciyaa dhex marta.
Meegiyaa dhex maray.
Fanaaniinta way dhaantaa Wallaahi, wallaahi fanaaniinta soo seeyay way dhaantaa.
Meegiyaa dhex maray.
Kaba yar waa naag naxariis badan, caawisa, ma ogtahay?
Waa naag diile, waa kaba yare.
Iska dhukurnaatay walaal. Karti baa ku duugan, ha iska dhukurnaatay.
May, waa dooqeeda, waa dooqeeda.
Teeda kale waxay tiri ninkayga wuxuu dhahay kulaa cayilkan ka helaaye ee iscayili cirbado igu daro ku tiri.
Qof kastaba dooqu leeyahay.
Acuudu billaah.
Teebaa tiri?
Gabadha.
Haddee gabadha hantidii oo dhan markay maxkamadda ay timid ee soo dacwootay.
Ama Daahir gabadhan waa inuu wareystay adiyo Daahir gabadhan waa inaa wareysataan.
Adigu maada dhegaysan miyaa wareysigaa siri caade?
Alla ma gabadhaba wejigeeda Daahirka qalbi jab baa ooyin baa.
Bismillah. Madaxweynaha oo Jubbaland, maxaa lahay magaciisa?
Cabdi
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dhul uu siiyey iyo guryo uu siiyey xataa wuu ka dhacay ninka mawgido hanti badan uu ka dhacay.
Wuu ka dhacay waatay maalin inii imaan jirta qolkaagay timiba hadda korsoo ma ogid.
Gabadha qalbadaa jabtay. Haa. Gabadhan jaceyl maaha waxa qalbada jebiyey, waxa qalbada jabsha waxaa waaye hantida markaad leedahay adoo shala taajir ahaa, wax Ilaahay ku siiye wixii oo dhan ama kaa gubtay ama lagaa dhacay oo aad shiid iyo gacan maran aad banaanka tahay, wax ka xun ma lahan mo waxyaabuhu qofku ku waasho.
Hantidii ka dhacay hantideedii. Ninkiina aa weydi Hantidiina aa weydi, ninkiina aa weydi, hantidiina aad weydid.
May walaa hantiday ka walwalsaneed wallaahi.
Hantida dee waa wax la soo celin kara, Daahira u gurmo.
Ah, marka ciil iyo caro intaasaa ugu filan.
Nin muxuu qiimaa leeyahay nin maayadaa weynaysa nin meel kastuu buuxaaye.
Gabadhan nin umaysa ooynin.
Maya, iyada waxaa isgelisay.
Daahir oo gabadha heesteeda, Daahir gabadha heesteedaba ma maqal baan u malaynaya wallahi soo isleeyay Daahir wuu ooyi lahaa haddii heesta.
Horta heesta ma fahmine, ma markay tiri godkaad shalay adiga ii qodaysa maanta adaa ku jira, yacni miinis hadda xabaashii ku dhex fadhiya miyaa wuu baraaqsaday?
Hadduu bariiqday.
Haa, kistii uu ka dhacayaa ka dhammaatay soo ugu qayile.
Xantiisay maqashay dadkaan Xantiisii bay maqashay inuusan waxba isla hayn haad hayn.
Haye.
Uu bariiqday, waa taa heesta soo qaaday.
Awalba uma qalmin geedka cuno fanaxda weyn loo afka suulka leh.
Fanaxda weyn la Doqonka ah.
Dhaqanka oo sawirka iyo lacalacaa.
Wallahi gabadha waa ka naxay wallahi haddaan ku dhaho Haddaan ku dhasho soo wejigeeda waa eegi waaye.
Uma qalmina xataa wallaahi. Maya.
Gabadhaas waa gabadhaa qolka Daahir unba anfacay soo moogid.
Gabadhaasi nin nin maahane. Sabeedka ku dhacay waxaa waaye hantidii ka dhacay waaye no markay ka sheekeynaysaan xasuustaa aniga xataa luuqa igala hadashay.
Gabadhaanna dee Awalba gabadhaan waxaa gacanta ku hayn jiray soo moogid madaxweynihii hore oo dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar.
Haa.
Cabdi Maxamed Cumar markuu meeshii ka baxay bay bowda barilaha ka jabtay soo moogid. Gabadhaan ay marna Jubbaland ka dhacday, mar Muqdisho ka dhacday, marba meelaha iska beehanaawday soo moogid. Markii hore nolol bay haysatay.
Ma walaa meeshay tagtaba waxbaa lagu siinayay, dhul iyo lacagba way soo helaysay, ninkiibaa ka furtay.
Ninku dee Nahaab waa qof fanax weyn, adigu qof fanax weyn baa khayr ka sugaysaa soo soy.
Inkaarqabaha. Mayana wuu xiray oo wuu dilay oo wuu garaacay moogid oo jeel buu futada u geliyeen.
Gabadha inuu qaraacay Gabadha inuu qaraacay wejigeeda ka muuqataa ninkan gabadha wuu dili jiray.
Haa. Wuu dilay wuu Dilay, haa, wuu dilay, wuu xirxiray, wuu rafaadiyey. Kumidi kudhiiglan la yaab waxay dhaheen nin falax la faa'iido ma walahan.
Fanax la faa'iido mala waa runteed wallaahi.
Fiiri soy soy waxaan kuu sheegay mataqaanaa sidii caaday Niciimo Sabriyawa way ka qubaysatay ayadana hadday naag adag tahay way ka
Fanaxdii ay ku mashquuleen.
Naciimo Sabriya maya Kambaag waaliya bay samaysay ma ogtahay Ingiriiska kambaag waaliyay samaysay ma ogtahay.
dabaalanaysaa. Haa, way way ka dabaalanaysaa hadday naag adag tahay, hadday jilicsan tahana meelaha iska baroorto.
Istaahil waxay rabtaa kambaag waaliya inaan u samayno soo sooyey ay hal mar ka mayrato oo waxa kuri xoogaa gacan qabsi tukaan yar loo furo ee isdhaqdo kolajiin yar cabto labahaada aynu ku dhufanno.
Fiiri, dumar laana u kacay Gabadha.
Maya. Dhibaatada jirta mataqaanaa siree dumarkan Soomaaliyeed noloshiiba nin bay ka dhigteen. Nolosha haddaad nin ka dhigato waad waalanaysaa, ma fahante?
Camal kale maya. Daahir ma cadaaday Daahir si uu cadaaday
Noloshaan nin lagama dhigto. Waa caddaada timihiina wuu soo jirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, Daahir waa cadaaday.
Daahiro saan Maxamed timaha ugu soo jara adna usoo jaratee daadii waa soo
Alla Daahir Daahir diriyo diyaarada ku dhufo maanta Daahir diyaarada ku dhufo Amir diyaarada ku dhufo iga daawaxeen.
Waryaa Bristeen naag madaxa wey maanta si xunay u caayeene.
Tee.
Si xunaa loo bahdilay gabadhee.
Alla maanta waa la bahdilay, waa lagu raaxaystay, kaamarada furo.
Bristeen adeer macaan waa ku salaam balaayada dadku cayhay maxaa kuu geeyay adu fayd badnida maanta waa dadka ku caayo ku bahdila u tagta adeer maxay tahay waxaas? Acuudu billaah. War gabadha si xunaa loo caayey.
Su'aalo qaldan maa la weydiiyey, Dahrow?
Bilibili iyo balaayina haddaa laga soo diree.
Ii soo dir bal aan arkee in la bahdilayo.